Dee ninkuu markii la siiyey unbay waalatayoo, dee ninkii unbaa sixray, dee sixirkii unbaa meeshaas laga raacayo, dee inanta meeshaasba huna loogama horeyn baa la yiri unbay tiri. I was like, "What the fuck? Na maxaa ka sheekeynaysaa? Na maxaa ka sheekeynaysaa? Na shaydaanka iska naar." Na waxaan ku dhahay cidcidnay may sixrine, shaydaanka iska naar. Waxaan ku weligii baan iska rabisaan iska noqdee. Markaa unbay tiri, naa wallaahi bilaahi tallaahi been baad sheegaysaa. Aabbahaa dee caaqil buu ahaan jirayo, dee aabbahaa wuu dhintayo, markuu aabbahaa dhintayna dee walaalkaaba xilkii loo dhibay. So anayba ileedahayba, anayba iga taqaanaaba odaygii dhalay. Haddaba wallahi bilaa been umalaysa, aabahay wuxuu la dhashay hal wiil, halkii wiilna waa la dilay, ma fahantay? Halkii wiilna waa la dilay. Kabacdina dowladda Somaliland waxba umaysan qaban. Ninkii dilay maanta uu iska nool yahay, wax meelahaas iska mamaraa, mataqaana inuu aabahayana waa dhici kartaa, qof la hadlay ma jirto. That's why ana one of the main things ana dowladda Somaliland mataqaana ana ku taageen taasa kamid ah, because dowladdaasi mataqaanaa samaroonka si xun bay ogolaan, way dilaan, iyaguna iskuma naxan, qof kalena si xun ma galaan, xaq ma jiro, mogtahay? So aabahayna mataqaanaa wuxuu qabaa inadeerka saddexaad mise afraad buu qabaa, ma fahantay? Ma qabo inadeer labaad iyo inadeer saddexaad ma qabo, because aabahay madi buu ahay, mogtahay? Madi maaha inuu walaal buu lahay, agoonna wuu ahay. So qoftaan inta shalay waxaba iiga dhaadhicisay mataqaanaa, dee aabahaa walaalkii baan iska saynaa baa qabi jiray, waxay igu tiri inantan iyadoo 14 jira baa nin la siiyo oo qurux badan, qurux badan, qurux badan oonad indhaha ku hayn karayn. Ada waan taaganay meesha, naabeena iga sheegin, naabahay wuu nool yahay, naalayma sixrin, cidi dhegeysanaysa ma laha. Shalay tii heshaya guys, shalay tii heshay warkama haysin. Shalay yaabkii adduunka igu dhacay, naalayma sixrin, naadee waa lagu sixray baa la yiri aan bay tiri, naalayma sixrin. Shalay sidaan u yaab weligaa ma istiri mataqaanaa, dee inanta maskaxdii unbaa raacdayo, dee markaa unba inantii sidii u waalatay bayna yaroo miskiinadoo qurux badan, qurux badan bay ahaan jirtay baa layidhi, nin baa lagu qasbayo, dee ninkii bay ka carartayo. Waa runtaa, nin baa laygu qasbay, ninkii waa ka cararay, laakiin ninkaasi nin fiican mu ahayn, laakiin beena ka beena iga sheegin. Nadeuna maxaa beena iga sheegi? Nauna dee Ilaahay wuu ku arkaya, nadeuna maanad Ilaahay ka cabsanaynin. War yaa gadab guursi, war dee Ilaahay ka war dee unaydaa inaan dhahabeed mogtay ba ma dhihina, waan ku qoslay shalay oo dhan. Haddana markay tiri mataqaanaa, markay tiri mataqaanaa waa lagu sixray baan sii yaabay. Markay tiri mataqaanaa waa lagu sixray baan sii yaabay. Naalayma sixrin, naa wallaahi waa lagu sixray oo meeshaad waalida ka keentayba waa meeshaas. Naalayma sixrin, naa wallaahi waa lagu sixray, naalayma sixrin, naa wallaahi huna waa lagu sixrin bay tiraahdaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Shalay meeshaan ku yaabay baan fadhiyaan ku dhahay, qosolkii adduunka iga dhamaaday, qosolkii adduunka mataqaana baa iga dhamaaday. Soomaalidu waxay jecel yihiin wax kasta inay u sameeyaan, mogtahay, marmarsiyo. Everything waxay rabaan marmarsiyo inay u sameeyaan. Kuwiin Qaawan keligeed maahay, aniga haddii la sixray 100 shilin ayaa sixray waayahay markii oo siilka ka sixray. No one, qofku hadduu waasha asaa iska waashan, fahantay? Not like sixir iyo inuu waalan yahay iyo inuu qabiilkiisa has nothing to do iyo hooyadiis mataqaana has, waxaasoo dhan waxba kama jiraa, mogtahay? You gonna be who you wanna be, ma fahantay? Dee aga maxaa dooni unbay ogaadeen kuna odhan soma ogaadeenka saas uma hadlaan, ogaadeen way caynin hadda. Aga dee bilcaantani maxay raadini? Samaroonkuna dee huna maxaa dooni? Jabuutiyaankuna yaaqi maxaa dooni unbay odhan. Hadda hay cunin ani mogta, hadda aniga hay cunina, aniga hadda isaa cunina. Runtun baa idin sheegay, ma fahanteen? Akaankayga wax laale wax ku dhacay, maxaa ku dhacay akaankaaga? Maxaa ku dhacay? Literally akaankayga orda aad magacayga qor, still is there, waxba kuma dhicin. Maxaad ka rabtaa akaankayga? Anu maanan firi ahayn dee, anigu meeshaan raba baan laaf ka aadi, ikhtiyaar baan leeyahay. Dee hadday Dhan baan serious ahaan karaa, walaale? Ma maanta dhan baa qabiilkaaga mataqaana waa inaad qabiil kasta waa inuu yaqaano mataqaana. Ii sheeg, waxaa xiranaa, ii sheeg, two pieces oo pinky xiranay. Dhegeyso,